Waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolkaasi. Sida warbixintani uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Odayaashan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen gogol nabadeed oo la dhigo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loo xalliyo colaadaha gobolkaasi ka jira ee u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Hiiraan. Waxaana ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro magaalada Beledweyne si gogashaasi nabadeed looga qayb galo. Mid ka mid a waxgaradka oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi, waxa weeyaan shirkan la iskugu yimiday oo reer Hiiraan iskugu yimaadeen, waxaa lagu ballamay oo lagu go'aansaday in gobolkii Hiiraan la tago, magaalo madaxdiisa Beledweyne, magaalo madaxdiisa Beledweyne la tago, gogol dib u heshiisiina la dhigo, reer Hiiraan lagu heshiisiiyo, laysku caleel xaaro, wax alla wixii dhibaato ah oo ka jira la xalliyo, kadibna aayaha gobolkaa looga tashado. Halkaas ayayna ka go'aysaa go'aanka ugu dambeeya oo aayaha gobolka Hiiraan halkaas ayuu ka go'ayaa. Saasaan ku ballannay. Soomaali oo dhan waxaan u sheegaynaa marka in reer Hiiraan ay nabad ka shaqaynayaan, gogol nabadeed dhigayaan, laysku calool xaarayo, laga heshiinayo waxyaalihii 20 iyo dhowrka sano soo dhacayey, kadibna aayaha Hiiraan halkaa looga hadli doono.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.